Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta la hadlayay ka hor intii aanu furin kalfadhiga Golaha Wakiilada, ee waxa uu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee wadadega deegaanka Oog ee ay kala dhex martay dhowaanahan shaqaaqadu, isagoo ugu baaqay in ay nabadda ku soo celiyaan deegaanka, islamarkaana ay colaadda iska joojiyaan. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaasi, isagoo Ilaahayna uga baryay inay jannadii Fardowsah uu ka waraabiyo. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa goloweynaha haddaynu nahay beelaha walaalaha ah ee deegaanada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmada Oog shaqaaqada ku dhex martay. Waxaynu ugu baaqaynaa in nabadgelyada iyo walaalnimada loo soo noqdo, wax alla wixii khilaafadana wadahadal lagu dhameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday muwaadiniinta shaqaaqadaas. Ilahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, wixii dhaawacman inuu caafimaad sariicana Ilaahay siiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay u dhaganuglaadaan ergooyinka u tegey iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee hawsha ka qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo tacsi u soo jeedinaynaa, anigoo magaciina ku hadlaya, Suldaan Barre Shire oo isagu ku socday nabadeynta hawshaas. Ilaahay isagana naxariista jannaa ka waraabiyo, dhammaantiinna samir iyo iimaan haynaga siiyo.